Guuxaaye maanta mid baa seegtay. Suldaanka shanta Soomaaliyeed oo 80,000 u sida oo sideed xirmo u xiran markuu u yimi, waxay ahayd inuu 10,000 intuu qaado saa ugu soo tuuro, dhaho: "Nacallaa shaydaan ku yaalay, iga qabo." Waa hubaa suldaanku inuu oran lahaa: "Xaasha, war walaal, isku daweeyo, dhakhtar ku aad," oo uu usoo celin lahaa. Geesinimadu waxaa la yidhi waa in yaroo lugaa dhulka lagu adkeeyo. Geesinimo Guuxaaye intaasay u jirtay. Halkaan ka sugayo inuu dhaho: "War tobankaa qabo, nacallaa shaydaan ku yaale," ayuu Guuxaa yidhi: "Odayga follow-da melya gaarsiiya." War horta reer Xamarku follow-da ma bahlaa uga dhinta mise dollar bay u xisaabsan tahay? Haddaa igu raacsan tahay, like soo saar, muuqaalkana sii share garay. Haddaad dood qabtana, qaybta commentiga aan isku aragno. Horta walaalkan Guuxaya Ilaahay ha caafimaadiyo. Caafimaadka Ilaahay baa haya. Adoo malaayiin dollar haysta baa haddaan Ilaahay caafimaad kuu qorin, si kasta oo aa meelaha ugu orodo aadan caafimaad helayn. Haddii Ilaahay ku caafimaadinayana, halka dollar iyo xabadda baristimoolka ah buu caafimaad kugu soo dhiibayaa, ama ducada bini aadankiisa, dadka masaakiinta addoommadiisa ayuu ku aqbalaa. Guuxaayo horta caafimaadka Ilaahay baa haya, Ilaahay ha caafimaadiyo. Lacag caafimaadku kuma xirna, lacagtu waa iska mara dhaamo. Hadba dhakhtar fiican iyo maxaa ku dhahday cusbitaal kana fiican iyo meelaha waa ku marmarin kartaa, laakiin caafimaadka Ilaahay baa haya. Wiilka aanu ducayno, Ilaahay ha ku caafimaadiyo ayaan leeyahay. Suldaanka shanta Soomaaliyeed oo saaka soconaya markuu u yimi oo 80,000 u sida oo sideed xirmo u xiran, uu yiri: "Iga tirso," weligood isma arag. Waa maalintii ugu horreysay. Lacagtaa dadka Soomaaliyeed buu uga soo ururiyey, laakiin Soomaalidu waxay oran jirtay: ninka jeebkiisa wax kaa siiyo, xoolihiisa kaaga xoologooyaa waa nin, laakiin ninka dadka Soomaaliyeed ama ummadda kale xoolahooda wax kaa siiyo oo dadkaa kuu dhex galaana waa nimayaal. Ninkani dadkaa Soomaaliyeed buu lacagta uga soo ururiyey. Ilaahay ka sokowna isagaa sababteeda lahaa. Anuu Garow waan ku arkay isagoo aan harsanayn oo xiiqsan oo leh hala soo diro. Adduunkana hadda GoFundMe lacag baa Guuxaya loogu ururinayaa. Lacag waxaa jirta ay oogada ku goosanayaan oo dhowr percent ah, waa service charge baa la dhahaa. Waxay ahayd inuu suldaanka dhaho: "Warna callaa shidaan ku yaala, intaaba haddaa qaylinaysay, intaa iga qabo." Suldaanku waa nin goba, waa ninaan baahnayn, waa nin qulubta qani ka ah, waa nin dadka Soomaaliyeed, maxaan ku idhahdaa, u ordo oo tiisa wax ugu dara. Waxaan hubaa inuu oran lahaa: "Xaasha, war iga qabo." Maalin dhowto oo magaalo maaragtay aan asalkayga kasoo jeedo u tegey oo dad loo geegeeyey, waxaa xasuustaa wiil yaroo indhala inta loo geeyey la yidhi dadka dhakhtar maaragtay ula hadal, xoolo dhakhtar lagu geeyo indhaha ha loo soo ururiyo. Suldaanku jeebkiisu ka bixiyo, yidhi: "Xaasha, ninkan anaa ku filan, geeya Garoowe." Marka horta suldaanku halkaas ayaa wanaagiisu maaragtay ka muuqdaa. Guuxayana dee waa iska garanaynaa, waa u cudur daaraynaa. Waxa weeye nin dhalinyaro ah weeye, wuu xanuunsanayaa. Waxa weeye xanuunku Ilaahay ka dulqaado, Ilaahay baa caafimaadka iyo xanuunka labadaba bixiya. Laakiin suldaanku meel buu uga soo baxay. $80,000 isku xiran, si kastaa laandheero u sheegato, waa ogtihiin oo reerkiinu kuma keeni karaan. Waa laga yaabaa inay maalin dhahaan inta isu kaatiilaan Hindiya ha loo diro ama tigid ha loo gooyo. Waa la socotaan dowladdii Soomaaliya waxaa looga laga kari la'yahay oo weliba adeerkii maanta madaxweyne ka yahay. War wiilkaa fiisa usoo qaad, carruurtaadaba waa siisaa, mid kasta Ingiriiska iyo Maraykan iyo meelahaas wax ka barta. War wiilkaa tolka tiino muwaadinku xanuunsanaya, war fiisa usoo qaad, lacag uu isku daweeyo waa haystaa. Xasan intaasaa laga kari la'yahay, laakiin suldaanku intaa iyo in ka weyn buu qabtay. Guuxaayana de waan u cudur daaraynaa, nin dhalinyaro ah wey, waa ka hoos baxday. Suldaanka wax sii ma lihin, si ayaan loo fahmin, laakiin garashada waa wax qaaliya, geesinimaduna waa in yaroo lugaa dhulka lagu adkeeyo. Maanta hadduu intaa samayn lahaa, dee waxaa la oran lahaa dadkoo dhan waa la socotaan, gobgob dhashay weeye Guuxaaye. Marka intaasay u jirtay, mase dhicin. Suldaanka hore u socaan leenahay, Guuxaayena Ilaahay ha ku caafimaadiyo. Nin dhalinyaro ah oo qiimo badan oo caan caan dhalaya oo dadka afkooda iyo adinkooda laga ammaan helo markuu social media joogay buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaadiyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay weligii sidaa isku duubnaada oo isugu tiirsanaada.